Keyga lambarkiisa waa garaacay, mar labaadaan garaacay, waa la waayey.
Waa waalidiin weli la tiiraanyoonaya xasuustii 14-kii Oktoobar. Hooye Xabiiba Cusmaan waxaa goobfadhi u ah bartii 4 sano ka hor ay ku weysay wiilkeedii Cimraan Ilyaas oo 15 jir ahaa, waana halkii ay ku lahayd maqaaxi ay ku iibin jirtay shaax oo haatan danta iyo daruuftu ay ku soo koobtay inay isla halkaasi la fadhiisato darmuush lagu keydiyey biyo qabow oo shilimaad ay reerkeeda kaga raadinayso. Cimraan oo garab u ahaa hooyadiis Xabiibaha ayaa muuqiisa la waayey xilli uu ka yimid iskuulkii uu wax ka baranayey kuna sugnaa mehradda hooyadiis.
Dhacdadii 14-kii saamayntii ay nugu yeelatay saameyn weynay nugu yeelatay, waayo haddaan wax haysan halkaan maku soo laaba lahayn. Ilmahaygan waayo kii ugu dambeeyey waa oo yaraankayga ay kan meesha gale. Asaga arday oo waa ii imaad leh, hooy bariis isii oo dhahay, waa ii imaaday. Anigana bariiskaan sii waa baxooy asuu dhahay walaashiisa siliga dan inuu aadow rabay. Aniga iyo baawarku waa ismoodnay. Asaga gadaashee markaan Hotel Amiir gaarayn waaba dhacaybo, qaraxiyaaba dhacay. Asiga meehiyo gale, anigin dharkii dhanaa iga buubi, horyaan usii ordiba. Aniga Ilaahay amaan, dhagaxa igu soo dumi, dhagaxii wixii korkii iga fiifiiqma waa iska sii ordi. Wax aan arki male, laftiisa ma arkin. Laamiga waa iska yimid, anoo calooshay isku xuntaan laami iska joogi. Maxaan samaynaa marka? Ilaahay ma u caroohaa. Inta haddaa imid maba u soo laabanay. Jajabkii iyo wixii oo dhan markii la qaaday oo dhulkii dhan la baneeyaa imid, aniga waaba soo laabi waaye. Ilmihii afka ka bixi waaye, lama joogta lamadii Cimraan aawe, Cimraan aawe. Marka waxaan dhahay ninkaas waa tegi, iska dhaafa.
Taaladan iga dambaysa oo ku asteysan 14-ka Oktoobar waxaa la dhisay sannad kadib markii halkan uu ka dhacay qarax xoog leh, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo halkan ku sugnaa. Marka aad halkan marayso, waxaa kuu soo sawirmaya qaraxii xoogganaa ee halkan ka dhacay 4 sano ka hor, kaasi oo ay ku halaagsameen dad aad u fara badan kadib markii gaari nooca xamuulka halkan uu ku qarxay.
Waa mid ka mid ah xasuusihii ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar, kaasi oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah. Waxay ahayd xilli galab ah laguna jiray salaadda casir kolkii gaari nooca xamuulka qaada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, xilli goobtu ay aad u camrinayd 14-kii Oktoobar 2017-kii. Wakhtigu waxa uu ahaa kala wareeg. Dad ayaa ka rawaxayay goobahooda ganacsi, qaar ayaa ka yimid iskuulaadkooda iyo jaamacadahooda waxbarasho, kuwa ayaa ku jiray ganacsigooda caadiga. Dhammaan intaasi oo idil waxa ay ku kulansanaayeen isgoyska Zoobe oo marin muhiim ah u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho. Waxaa iswaayey waalid iyo carruurtiisa, carruur iyo waalidkooda. Qaar ayaa u bilaabatay nolosha agoonnimo iyo rajaynimo. Ma jirin cid kala saari kartay dadka qaraxu haleelay. Kuwa ayaa jidhkooda gubtay, kuwa ayaa gebi ahaanba xubnahooda jidhkooda kala tegey, kuwa ayaa googo'ay, kuwa ayaa haatan xaalkoodu waxa uu yahay mid aan geeri waxba dhaamin. Waxa ugu badan ee goobta laga qaaday ayaa ahaa jawaano, marooyin iyo baco lagu riday haraadiga hilbaha dadkii uu halakeeyey qaraxaasi. Cabdulqaadir Maxamuud Cismaan waxa uu meherad ku lahaa isgoyska 14-ka Oktoobar Ex Zoobe. Isaga oo salaada casir ku jira ayaa qaraxu uu dhacay. Wiil uu dhalay oo da'aaddiisa uu inoogu sheegay da'aadda 30-ka sano oo uu kaga tegay mehradda ayuu qaraxu la tegey. Raqdiisana dib dambe uma uusan arag, waxaana qaraxaasi uu ku reebay xasuus aan ka harin oo noloshiisii saamaysay.
Hadda waa ilowni iska aadan ilown, hadda waa qalbigaan waa ka baxday. Marka wiil baa iga dhintay meeshaan oo hal gabar iga tegey. Marka soo bay ahayd. Marka calool dhugla ma ka hadli karo ida. Aad baa dhibaata dhib noogu dhacay, dhib weyna noogu dhacay. Wiil adiga oo da'daadoo kale ah, hal gabar oo igaga tegey. Ana salaada casraan bederaan gelaya. Marka salaada casraan beder u gelaya. Marka salaada casraan qof baa hortay taagnaa, ana gadaashaan taagnaa. Marka ninka hal luga u dhinaa, anigana gadaashaan taagnaa. Hal maraa lisla kacay, qaraxa dhacay. Markii lisla kacay banaanka, marka gudaha aad laisku dhex wareeray gudaha. Marka gudaha laisku dhex wareeray, marka meelaan ka baxana weyn. Mar dambe ilbaab gadaal keennay, meesha ilbaabkii aan ka baxnay.
Marka dhinaca aan soo fiirina, wax la fiirin kale male. Marka horan ordo, wiilkayga lambarkiisa waa garaacay, mar labaadaan garaacay, waa la waayey.
Marka aad la sheekaysato dadkii goobjoogga u ahaa qaraxii Soobe, ilmada ma ceshan karaan oo waxay goconayaan asxaabtii, walaaladii, waalidiintii iyo ubadkii maalinnimadii Sabtida ahayd, xilliguna uu ahaa casir ku naf waayey dhacdadii 14-kii Oktoobar oo si weyn ay kaga argagaxeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ee ka war heshay qaraxaasi. Waxa uu ahaa xasuuq wadareed lagula kacay dad aan waxba galabsan. Inkastoo tiro rasmiya aan laga haynin waxyeelada qaraxaasi, haddana waxaa tirada ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyey lagu qiyaasaa ilaa 600 oo ruux. Muddo 4 sano ah ayaa laga joogaa qaraxaasi, xasuusta dadka Soomaaliyeedna weli kama uusan go'in wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo lagu tilmaamo inay tahay maalin madow.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.